Cabdi maad garan? Soo Cabdi ma garanaysa waagii uu xilka qabta iyo Mustafa mee Daauud oo xarunta dhexa joogaan, macnaha hurday ku mise kubcintii awoodda ha, waayo hurdo habar bay korin lahayd. Shiima Somaliland laga baxay salaamaad. Marka waxaa weyn dhammaan dadka seexda waanu habaarahaynaa, waxaanu jecelahay dadka soo jeeda. Waxaan ka hayaa waan ku salaam Fatxi Ugas. Adhisabaanu kusii socnaayo anig iyo labadii xisbigii kale, ururadii, kuwii xabadda watay iyo kuwii musuqa ifahno. Labadii baa naloo yeedhay, waxaana lagu yeedhay shirar, laakiin anu ma galayo. Dee abiyan wiil yaroo orom ahaan u aqaanayo, wuxuu yahay inuuna jirin. Kolkan qaadiroodana labada indhood baa waan kala baxaa. Marka waxaanu leenahay arrintaas qofka Somaliland laga soo garaacay, iimaanka lagaa qaadiyo nagada waanu qaadiraysanaa. Arrimo xisbi baan noo soo jeednay. Waa maxaa sii dana nimanka ba sheekhaan ku toose waraha xisaabtii balaadnaa xisbiga iyo arrimihii. Waxaan ku yidhi arrimaha xisbiga ha loo dhaqaaqo. War xisbigan maanta ma garanaysa, berri baad garan. Doqoni kuma sheekaysee, berri intii la tago yaa waxaa lagoon war ma xisbi u watay Mustafa. Nasiibka Ilaahay baanu kala simannahay calafkanaga. Aniga waa maxay ninkanow ku samaynaa dhammaan xubnihii aanu magacownay. Dee bareefad ma inaad noo dhigtaan maate. Waxaa ugu daran kii Gunagada aan ka magacownay. Ilaa hadda wax macnaha xisbiga uu ku jiro, weriye boostiyo uu soo dhigay buu annaga na tusayaa. Ka waran annagoo Cabdi la soo shaqaynay buu inuu nasira damacsan wiilkaa yarna. Goormaad annaga boosti waraa adigoo noo sheegtaa oo macnaha xisbi baanu kuu tirnay? Ma waxaanu kuu tirnay inaad weriye Soomaaliya ah wararkiisa ama Aljasiira? Maxaa ku jirta Aljasiira? Danta u taalla maxay tahay? War maynaa qalad ahayn waraa xildhibaan? Adigan ku jeedaa xaaji, arrintaa ka waran, mayna qalad ahayn dee? Maxaa Aljasiire ka galay? Guddoomiye xisbi baanu gobol idin mina ka baabatanba ina ka garame inteed waan yaabanahayba dee. Ayar baa waxaa lagu geed hoostii baa lagu leeyahay. War arrimaha Gunagada ma iyo hawlahaad ka hadlay Gunagada iyo degmada. Annagu waxaanu islaam waa xubin xisbi, dadkiisa iyo xisbigiisu la magacaabay yuu la shaqaynayaa. Goor maxaana iga galay ninka Aljasiire ahee dhintay weriyaha? Suldaan baan u ahay anigu, laakiin adigu waxaad ka hadlay kolkaad wax dhaliil dhigayso qaab baa loo dhigaa. Annagii baad nabargoysa caawa, boostiyadaadii baa nabargooyey. Guddoomiyaanu kaa dhignay inaad waxaad ahayd arrimo quman aad ka hadasho ood xisbigan dadka ka dhaadhiciso. Eeg shuruudaha 11-ka shuruudood bal akhriso, adaanan kugu hor magacownay. Halkuu ka bilaabay ma arkaysi? Maad arkaysi dee? Maxaa Aljasiire ka galay? Aniguna waxaan u diray gobolka Jarar. Yaa ka xanuunsanaya degmada Gaashaamo? Yaa ka xanuunsanaya Dhagax Madow? Yaa ka xanuunsanaya Birqod? Ma hadda inaan inagu macnaha isla wareegno. Haddaan berri aryana intaasoo daynaha lagu leeyahay baa la odhan. Marka waa khasaara dee inaan macnaha inaga isku ciyaarno oon isdillo oo macnaha kaanu Gunagada khad bay leedahay. Gunagada khadkeedu waa hay. Maxaa ka galay wararka ka imanhaya bahashi?
Cudurrada caafimaad baa ka shaqayn. Annagoo guddoomiye gobol inuu noqdo, uu dadkanaga noo abaabulo, uu aqli noogu shubaanu u dooranay. Waa ninkaanu islahayn, waa inta ruuxa nu u sheergaraynay, macnaha nu caalamka wixiisa gaadhsiinaynay baa naga khasaartay. Food baa la ii yaqaanay marka wiilkaa yar uu boostiyada bilaabay. Yaa gaadhsiiya anteenada Gunagada? Marka warnaga joojida eega Ugaas Fadxi arrintaasoo kale joogtay inay kacdo oy macnaha isaga qudhigiisa maxaa naga kale baashii waxaa jooga away wax macnaha hal boosti oon u boga soo dhigayna intiinii shalay la magacaabay. Oo eeg, dadka caqli baa la yidhaha, caqli baa macnaha lagu karsadaa. Waraama nin baa ninka Donald Trump kale muxuu ahaa dee sideedaadkiibu nagaga hadhay, kartidiisa iyo tolkiibaa soo saaray dee. Markaasaad annaga waxaa dadka wax nooga dhigaysan waxaa weeye hal Nimcaan keliya qoraalu dadka macnaha ku qanciyey baan arkaya dee. Maaha inaan inagu dee dad baan, rag baan la tartamaynaa, rag ba hooyoo tursa. Maxaad fahanteen? Annagu dowlad baan noo shaqaynaa, mushaahar baan qaadanaa nagu filan. Waxaanu rabnaa inaanu xiniintanada, laakiin intaanu ururo ku xisbi ku samayno oonu kartidanada isticmaalo. Hadday ku moosaan baa la dhahaa, kartaa laysku soo saaraa. Kartidanadaanu bari. Dhibaatada aniga gaadhay iyo dhibaatada Mustafa Cagjar gaadhay, taa asaga gaadhay baa ka badantee. Marka hadafkiisa wuu rumeeyey. Qofkuna waxaa fiican inuu Gunagado dhex fadhiisto, waxaa ka fiican inuu hadafkiisa rumeeyo dee, inuu hadafkiisa uu rumeeyo. Maalin baanu ku qiimeynaynaa. Ka waran Sacuudigaan 18 sano ka shaqaynaynay, Maraykankaan ka shaqaynaynay, hal cisha nalama qiimeynin. Maalin baanu ku qiimeynaynaa, see bay ku dhacaysaa? Ma ay lacag uma tirinayna annagu, lacag idinkama rabno. War waxaanu idinka rabnaa waxaa ka fiican dadnimadka ka fiican lacagtu maxay tahay? Qof walbo qabiilkaaga haddaad saaka qaadiranahay halkaad soo dhigto lax baan kaa dhig. Marka waxaanu leenahay arrimo xisbi baanu ku hadlaynaa shaxaadka. Marka inaad bacaacun iska tidhaahdaan maaha. Annagu shaxaad mushaar baa naloo qoray, Cabdi Jaad baa meel noo saarnaa, Mustafana uu noo saaran yahay. Waxbaa naga nagama gelin. Kartidanadaan kula qaybsanayna, nin walba guribuu dhisanaya. War ani kolaygaa un iigu sheega baan yidhi. Marka arrin jejeej un ina waxaynin noqdo maaha dee. Dad baanu magacaamanaynaa, dadkiina ma muuqdaan. Waxaa weeye inaan macnaha isa soo saarno oo dadkii ugu tayo badnaa baan magacaabay. Awe kanaad mooday inuu dhabadhabaysan yahay ee Goday asaguna nin baa sanka naga soo geliyey. Annagu waxaanu u dooranay waa reer bareer sacadnime, maadaama ugaasida leeyihiin baanu u dooranay. Inuu dhabadhabaysan yahay baa waad moodaaba. Labada qori ma Al-Shabaab buu ahaa uu shaagaasuna kaasu see buu ahaa? Dabba ma lehebe. Si casilde, si deg deg ah kaana noo casilde xilka. Ruux quman baa noo dhiiban oo godayahe. Hadduu doono reebaar ha noqdee, bareer sacadnima qabyaalad baa annagana na dili. Marka waxaan ku leeyahay labada nin ee laga soo dayriyey ilaa xalay, kana Gunagadada uu gobolka ku sugaayo yuu sugi. Annagu nin reer Dalal Guuleedahoo dabla baanu magacaabanay, kolka horeba Dhegdheer baanu magacaabanay. Ha sugo dadka Gunagada iyo waxyaabaha sugaya sidoona laftii lahayn maxay baanu xorayn oo kale weeye. Isaguna ma urur kalu ku jira degma. Annagaa gobolka annagoo qayili baanu waxaa magacawnay, haddana annagiin baa yar joojinay. Marka inuu degmad meeshii dhex fadhiisto qalad maynahayn. Inuu ani Aljasiire wararkeeda iiga sheekeeyo may tahay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma seexanin, qayrkay baan la tartamayaa. Marka Gunagada muxuu fadhiisan? Gobol idil baa noo dhiibnay.
Kan gaaban eega gobolka haystana waa sidaa siduu u socdiyo, labadoodu isku sibay u socdaan. Kan dowladda u joogayo iyo kan kalaba isku sibay u socdaan. Dad dirdiran oo activity liba weeye, ma ahaba dee waxa maalin ninka shaqada lagaga qaado ma shaqu hayn. Ka Goday baa ka daran ee dhabadhabaysanee naloo keenay, aad moodo orgac labada dhagood shilin ka cuntay. Muxuu qabanayay? De waana aliftan oo kale, de waanu xoraynaynaa uun 30-ka sano reerihii cadayska waxaana. Marka waxa weeye, caqli baan isku magacownay, maynaan qabiil isku magacaabin. Inaan kartideenna ku soo baxnaan loo baahan yahay. Annaga aa meel kasta geli. Hadda niman eega xisbiye kale oo horeeridii iyo qolya ilaa Tigraygii baanu hadda shir ku jirnay. Waxaanu isla qaadanay in uu xisbiga eeg waxaan waxay isticmaalaan, weliba hereeridu aalad bay isticmaashaa. Aaladdii maxay soo saartay? Xisbiga Hooyo Tirso inuu soo baxayo. Adeerkood Weyrax baa u magacaaban, ka taraafiigga haystaanu u magacaabnay. Waa adeerkana iyo kan Cagaweyne, labadaasaa ku filan. Adeerkana wax xayraan haba maana arag, maxaa noogu magacaabi? Maa dembi baanu gelina adeerkana? Caldhaanta annagaa ka maarmi weyne. Waa nin gobaa ninkaas, waa nin wax bartay. Marka waxaanu rabnaa adeerkana nin Weyrax la yidhaahdo booliskii waxbana qiimeyn mayna. Awuu reeraheena yaryar aan ilaashano nimayon, waxba qiimeyn mayna hadduu ama Suldaan Seeraar qabsado ama lax. Fanaaniintana waxaan leeyahay, mid kama ammaan helaysid, kama ammaan helaysid fanaaniinta. Onalif dambaajina u baana u naqaanaa iyo beydhka buuxi dambaajin. Ilaahay ummaddii uu ka soo xareeyey iyaga iyo liyuugii may maqlid ahaabe. Mustafa Cagjar lacagta ha cuno, xabashe ama ha ugeeyo, laakiin labadaas in adeero Nimcaan umaad garan maskaxda. Kolba kan waa hebel, kolba waa hebel. Ciidankana waxaanu dhiibaynaa insha Allahu. Soo war nimayo, nimankaas reer Liibaankeena waxba aad noo dilahaynin, nin fiican nooga soo xula. Haddanu madaxweyne noqono uma dhiibayna ciidankan. Laba meelood ninka meesha taga unbaa kolba sidii un yeela, waa wakaaladda warbaahinta iyo jananka ciidanka. Inkastoona waxba hayso hayn Mustafa iyo jananka, anaaba uga dhow labadaba andhahdo andhabi. Marka waxaan leeyahay, qiimeyn baan isku isas qiimeeya. Nimcaano walaalo, aqli baad lahayd, nin security ah waxaa lahayd, nin afar jaamacadood oo Etoobiya ka soo baxay. Inaad xisbigan macnaha aad wiilkan yare gonagala ii dhex fadhiistay ee qaali sugahaya oona alifta ka qaata buu Mustafa yidhi kolkuu kasoo dhaqaaqaya, aada aaminsan tihiin. Marka inuu eega halkaa ii dhex fadhiisto, salaan sare waan kaa qaaday. Meesha intuu saa u dhex fadhiisto buu yidhi, annagu Qaali Dhagax baan sugaynaa. Arbu haddana ii soo boosti garayn weriyaal. Weligaa lama soo qaato wararka beenta ah, waxaad adu qortay layskama dhigo. Najiib, arrintaa iska ilaali, mustaqbalkaagii dila. Haddaan erayada Jawaan ama erayada Sooraan kugu sheekeeyo, ka warwara warbargo maxay ajaab walba lacag baa noogu buuxde wushayon. Waxaa weeye arrintaas aad ka hadlayso aana noqon sida Cabdidhaante. Najiibow, warar uu nin dhigay inaad adigu tidhaahdo anaa dhigay, dee waa heer qabaleede. Hashii garawoon baad qali, dee annaga noo shaqayn mayside. Hashii garawoon baad qali, kagodoyowna webigan baad ka cabbi, adna adiya reebaarku aad isla dabaalanaysaan. Wiilashii abaskuushayd way shaqaynayaan, wiilashii yabare way shaqa. War kuwii ummadda kii akishana waanu magacona, qalbigaan ka magacona, magaciisii baan ka soo saari lahay Facebooke. Xafiiska xoolahaanu magacaabay, kii Wardheer u shaqaynaya. Balaayadan xaggay nooga timiday annaga? Ma xorriyaddii buu doonayaaba dee. Anugu waa eega iisoo qori waxyaabo uu dad qoray iyo baxanaan garan. Maxaa Carabi ka galay hore? Aniga nin baan la tartamaya ilmadeernahay, Laba nin baan ku ilaahay, mid ONLF isaga lacag buuba qaatay oo kusoo faylaan idhi xisbigay ka mid yihiin. Kuwan kale lacagta haystana yaran yarun bay aniga macnaha guddoomiyaha, inkastood iga shakisantihiin idinkana waxa waan idin soo bandhigi. Wax jaad jaad dheer walaa kama qaadano, wada shaqayn baa naga dhaxayse. Afdheer ruux kumana nuu magacawnoo dhegtu taagan tahay noo soo dira. Marka waxaa weeye arrimaha noocaasa reewebi baanu magacownay oo ilaa hadda xisbi uu ka jirsayaa garamay, annaguna waanu sharafnay. Waa bare sacadii la yidhi baan ku duldhacay. Xafiiska xooluhu waa xafiis weyn. Akishe oo weliba ree Jigjiga aanu magacaabeynaa, ama dibadda ha jooga ama waddanka ha jooga, ruuxaanu u garanno maadaamay dad gob ah yihiin yaanu magacaabayna. Jaarsana gobol baanu siinay. Marka waxaanu leenahay arrintaa ka warran waraa ninkan intaanu shaqo u dirnay annaga Sacuudiga dee xaaji asagoo Sacuudiga dhex taagan umar arkay wararkii Sacuudiga.
Saacadda laga bilaabo.
Ya.
Saacadda laga bilaabo.
Hee.
Bedel ku samee.
Hadda muxuu qaban adeer? Adaa xisbiga siyaasiyiintiisiiye oo habeen walba ila taliye, ninkaas muxuu qaban? Eega aan kuu sheegay.
Wuxuu qaban ma jirto kaas.
Maqal waa ninka waxa laygu yidhi xalay ila soo hadlay. War maa ninkii 10 neef oo adhiga ilaalin waayey baad yaad xil u dhiibatay? Waraa qoraa ma tiid cardan haddaba wax soo boosti gare bal waxaa tay. Marka waxaa weeye arrimaha noocaasa. War annagu miisaaniyad baan leenahay, 15 sana shaqaysanaa. Nin walba macalkhadar jigri ka soo baxay shaqadaa noo magacoonay, xalay garbuu galay kolkiiba. Waxaanu leenahay dadka aana ka soo baxaynina lulmaysan waa gunagada kaanu magacaabay iyo kaanu magacaabay. Meeshii kale ii sheeg, ar meesha webiga ii sheeg. Annagu tirson baad leedihiin. Horta qofka inaad afartaan maaha. Yaa tirsaday? Maxaanu tirinse doqonoo? Maxaa tirin? Waxaa tirin dadkaanu u tirinaynaa, waxaanu u tirin laamiyada midmadow, waxaanu u tirin buuraha, waxaanu u tirin dhulka dhulbeereedka, waxaanu u tirin webiyada, waxaanu u tirin dadka nool, waxaanu u tirin inta gooboodoo shidaalku ku jiro. Allen dadku ayagaa noo dhiibtay. Haddaan afka uun tuulo ka warran sida xisbigan hadda talada hayo oo kale iyo marka waxa weeye waraa xisbigan buu waa la shaqeeyaa. Wax anuu qarxin gaadhay xalay, anuu qarxin gaadheen labadii nin, laba nin oo aanan laga fiirsanin baa la iisoo magacaabay. Usha sigtay waa labada kaasu qaaligiisa iska sugo, kana webiga reebaarkaa iskala dabaasho. Nin reebaar oo aqli badan baan dooran haddaan doono, ama ku iimeeyo horeera maalinka nagyahaban doona ama ku radhanaana. Ruux aqli labaanu dooran dee. Annagu magaalo waa saaxiibi, qabiil maxay ku tari? Yaa qabiilkii la kulma ka in adeerkaayu kugu daran yahay. Aniga waxa lagu haya mar 24-ka sac waa maaliguur. Doollo waanu magacoonay dee, maxaanu ka hadalnaa? Doolladu hadal badana. Saddex jeer baad madaxweynaha soo marteenoon busta un isku dadahayne. Dadku waa idinka shaqaystay, hal sano u dulqaata. Doollo, doollo, doollo soo laydima keeno beriiskii gobolka nimankaa idinka sheeyana gobol baan u magacaabaya. Marka waxaa weeye baagari waan siinay un, waxaan siinay wasiirka madaxtooyada. Marka waxaan leeyahay intaas waxaa iga xanaajiyay dadka daman. Xisbigan wuxuu tirinayaa hantida ummaduu tirinayaa. Haddaad lacag uun u aragtay qorshayaasha qaado. Waxaa weeye aqli inaad yeelato. 11-ka waa qabyaaladaysta Najiib. Ree Haaruun iyo ree Cali buu u kala qabyaaladeeyey, lanala qabsan kari maayo. Raasin sulubkaasna aayar xagga dambe kaga soo fildhi. Reewareerka kolkii horeba afkaa laga gubo. Sayidku yidhi qurunimadkii baad ila soo jidheen soomaa, idinkaa ii harsanaadadaana cayn.
Ku dabafayla Cabdinaasir. Marka waxa weeye arrintaas nin aqoon-yahan aanu u magacoonay, la shaqeeya ninka Wardheer aanu geynay. Waa injineer biyaha ka shaqeeya oo macnaha waxbartay oo qoladii xabadda ku baasayd ah. Ii sheegtay Ibraahim. Markaa ayara la shaqeeya. Ka waran, war maxay kuu taray meel hebla deegaanka meeshaa doonto kaga noolow. Shariif ninkii baan sawirkiisi lahay, xafiiska waxbarashaday leedahay. Cabdiura shareecadan geeyey, meelaha ha ku sarwaal dhuubnaado, shareecadan geyn. Qabridaan halkaa wasiir baan u magacaabay, dhallinyarta meelo kale baan u magacaabi, laakiin Cabdi Hurre shareecadan geeyey. Ama haweenha kala furo ama xafiiskiisa ha ka shaqeeyo. Guddi fulan anigiisi ahaan maaye, xafiiska ha ka shaqeeyo. Haddii baha magan looga baadana, kan yaraa Cabdimaalig ahaa baan qaadanba, ruux ayar dadkiisa ha kaga filan. Marka waxaa weeye arrimaha noocaas oo kalea macnaha inaan tashanno, inaan isku tashanno, inaan iska hadallo un maaha dee. Waxaa weeyaan waan seexanayaa xisbiga daacaddaha. Qalbi Dhagaxa, Qalbi Dhagax dadka biyaha la cabo. War ma nin qori watay baa la doortaa? Waryaa horta, war maa nin qori watay oona nala tashaday? War Yabareed muu la tashaday? Jaarsa muu la tashaday? Geri muu la tashaday? Deegaanka dad baa degana muu la tashaday? Soo keligii uun qool muuna qaradaa aanu isku sii daynin. Ilaa haddana doodii macnaha lagama helayo wax doodahoy on alif ilaa hadda soo bandhigtay. Waa nimanka kula reer Isaaq baana burinaya. War ani xisbigayga reer Isaaq adaa yidhi ogaadeen oo dhan hadduu isku tago muu burin karaa? No, ma burin karo. Markaa ninku hadduu ku yidhaahday ree hebel baa burinaya, dee waxba muuna la maqnayn. Dee muxuu la maqnaa? Macnaha runta inaan sheegno waa muhiim. Ilaahay bayna dili. On alif hadafaan ku taageero male. Waan fiicnahay inaadan. Marka waxaan leeyahay halkan kale anugu ONLF macnaha ilmadaradayo dee waxoodii aan u tirin doono ayagana. Waxyaabaha qaladkaa ee laba nin baan hadda macnaha ka tallaabo qaadahaynaa. Waa gobolka Jarar iyo gobolka maxaa la dhahaa, ONLF waxba iskuma hayna, ilmadeer baan nahay. Waxaan baad idinku rabtaan aana meel la gaadhsiisanayn in lagu sheekeeyo. Marka waxaan rabnaa arrinta war wixii horta maalin guurahay oo nalifahow noo ahaatay noo war heestii gushaagii iisoo qaaday dheeraa regodaygaha sulda Sultaan Seeraar way noo ahaatay. Arday heesta mashid maalin guurka heesta ahaa aqriya noo ahaatay, maantay noo ahaatay. Oo nalifna ka soo baxa, qandaraaskana qaata, maadaama dad idinku aynan waxbaba dad lagu shaqaysan oo intii nin rageedkii oo dhan dhintayba, niman carruurtoodu Maraykanka taallo, kuwaa eegka dowladdan saa u horhordaayo berrin baad arka kuwaasoo dhulka laga garaaca. Inu dowladna ma horhordayo. Intaan xisbi kale aan bunbuunin lahaa, xisbigaygaan bunbuunin. Ha ahaato noo ahaatee ayana madaxweynihiina oo shaalaqaynta bilaaba. Tanii xalay waxaa maad ku qayisheen. Iskaga qayila oo shaalaqeeya. Waxaa weeye noo ahaatoo noo ahaatay dhaha. Wax kaloo macnaha idinka maqan gobolka Erarna reera maalin malaha mayna iga filinin kafta kafta kayga moodayeen inaan macnaha inaad dulmatiin waan arkaye. Saan u sii socday baan farta idinka geliyay ree Caraalow, guddoomiyihiini wuu idii soo noqday. Xamara waa inaad bunka labada dhinac ku karisaan ood shaqada xisbiga wadaan. Xildhibaankiina xaggaasaan u diray, xildhibaanka xisbiga. Ani dadka ila shaqaysanaya ani tolkaya hatee Ilaahay u jaarsana ha ahaade, qabiil waxaa kuma falayno. 10 ninoo isaaqa hadday la shaqaynayso xisbiga meelay la gaadhsiinayso waan wataa. Kii ree waaskoshino khuura khuura khuuraa la igu sheegay, laakiin Axmed Cadde ambaliyaan saxa odhanaynaa iyo halyeygiyo saxa baan leh saxa. Waxaa inta kale aad baad umahadsantihiin, shaqooyinkiina wata, xisbigu ha waaro. Xilkii dumarka waanu waxaynaynaa. Niman dumarkana ta ugu buuran ilmaheeda yar haddaad gurigeeda fadhiisato besteed weeye ee suuqa saa u ordaysa carruurta armay ka baabadaade. Waxaanu leenahay haweenku guriga ha joogaan, waanu u tirina inkastoonu magacaabayna. Jaarsa waa niman maalin gurdaga iyo jaarsadaga boqolkanu wada bixina. Anagu shuruudaha xisbiga waanu qornay dee, maalin walba maan idiin sheegnaa haddaad soo baraarugtaan. Marka arrintaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamay. Waqti ma hayo, xisbigaha laga shaqeeyo. I have agency. Marka sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaa inaan ku guulaysanayno. War lugahalna qabanina, war idinkaan idin xulana, war idinkaan bulshadii idinka soo qaadanay, war annagu ninna bareefad noo dhigma leyne. Waxaanu leenahay xisbiga nala dhaqaaji, nala dhaqaaji. Marka waxaanu leenahay inaad macnaha beenaalaha wararka beenta noo keenaya dirba mas-uuliyiinta naga hooseysa iyo wixii kilalka lagu yaqaana bilaabayna ifahno qaar baa dirba war baa sidaas. Saalax waa la dhahaa, waa nin baagariya wasiirka madaxtooyadu. Marka waxaan leeyahay waa nin baagariya, la shaqeeya. Halkaa waxaan leeyahay, halkaa leeyahay aynu kor u soconno. Waxaan idii bedelay oo kale saaka warqadihii baan qaadi lahaa garaadkii nin niman baa macnaha kabane xaggan igala oo igala shaqeeya habeen iyo maalin. Nimankaana waa loo mahad celinaya, waa niman wax bartay, sidoodaasaan ugu mahad celinaa inkastoo ay abal iga qaataan. Marka waxaan leeyahay arrintaas heega annaga ah yaa nagu diiday. Heega maxay ahayd? Anaaba Cabdi u jiifay garanta dadka u xidhay. Waxba waxa eega eega Salama Beach, waxyaabaha quranka reewardheerka waxaa garan unbay soo dhigayaan. Wax aqli niinsu ayagii la odhan jiray meeshaas dadkii aqliga lahaa halkaas ku dambeeyey. Garan baad arkay gaashe ante sheekha xaaji reerkan dee reer qoraxayga idiku reer dhagax laatiin maxay ahayd meeshan Wardheer garan aan ku qoray dharaar heego anoo qayilahayan baan heegees kaga qoray. Markaan bay ninka dhaliil kale may ku sheegaan.
Heego yaa heego dhalinyarta Soomaaliyeed baa hayda, yaa diidantaa?
Ilaahay baan ku dhaariya, taa yaa diidan?
Ninkii diidan hooyadaa soo dhigay weliba.
Haddee waxaana macnaha qolyihiinan dhagax la degan ma taqaanaan xaggan Wardheer meeda gaarin waaga dhawood suldaankaad soo doorinaysa muxuu ahaa?
Ruuxa ka baxo.
Ka bixi maayo arrimahaas inaad ka saxdaan u baahanahay. Garan unbay saa nagu soo leeyihiin. War wiilka nabadgeliya wishaayaa tihiin, annagaa madaxa ku wadana, nin wax bartay buu noo yahay. Annagu qabyaalad ma naqaano, dadka annagu dad buu noo wada yahay. Annaga qabyaalad muxuu taray? Daa-uud xisbigiisa waa kaar la gashaday, ma arki karno. Ree Wardheeroo halkaad u ordaysaan baan arkaa, waa kaar la gashaday. Sheekh Ibraahim xisbigiisu waa bacmiiko, bacmiiko weeye, waa bacmiiko, waayo waa la gashaday waana la isticmaalay. Muxuu socon? Waa bacmiiko. Markaa sheekhu imisuu qandaraas qaatay? Bacmiiko xisbigiisa u bixi, kan kalena kaar la isticmaalay. Kaar la isticmaalay laba jeer maa la gashan maya, la gashan maayo. Sidaa darteed waxaanu leenahay heegay waynoo ahaatay kol hadduu suldaanka madaxweynaha yahay. Marka waxaanu leeyahay labadaaba heega qudhigeeda haddaad xisbi ahaadeen, idinka qudhigiinu kaar la gashaday baa tihiin. Xisbi cusub la baxa ciddii. Inkastoo eega dibidejin idii magacaabay, ninkii dibidejin Iyo humbaaleyntii aad ka soo noqonaysaan. Marka waxaa weeye xisbiyada kaarka la gashay ah eega in Cumar Cismaan oo kale xisbigiisu waa kaar, waa wixii maxaa la odhan jiray, waa kaar la gashaday dee laba jeer lama gashan karo. Inaad dadka loo baa hooyo walba korokor iyo caddays bay u baahan tahay iyo nabadgeliyo. Waanu magacaabahaynaa dadka kootooyin badan baharsan. Waxaanu rabnaa inaan dadkeen eega hal ruux cusub aana cusbayn dadku muu leeyahay siyaasaddu ku cusubyahay kuma macnaha waxaynaynu dad kala hadda haddaan Mahad Ayuub iyo Cabdidhuub iyo ilii magacaabo waa qaladee. Weligeen dadka yaryar ee maskaxdooda fiyowdahay baanu magacaabi dee. Aqligaagu weligaa maskaxda kaashadee inaad macnaha eega qaar baa Daa'uud Wardheer uga ooyahaya, kuwaasoo kale afkaan ka gubi, ilkahana waan ka daadin. Aan idinku imaada garoonka eegadaas baan intaan horey usoo labisto aad saaka yaabaysaa waxa idi gaadhay. Sead ugu ordaysaan Daa'uud waa nin sharaf badan, laakiin dadkiisaa dhinaca kaga faylo. Waanu soo marnay dadka maadib unbaa loo calin, looma calinayo. Waxaa loo baahan yahay dad cusub. Imise makaahil ah reer bardooda ah oo wax baratay 40 milyan oo BH ah oo makaahil aad joogtay, maxaa Daa'uud uun inaad u sacbaysaan? Ma dhaar baad ka qayshan? Marka waxaan leenahay Daa'uud iyo xisbiyada kale dhammaan hooyoo tirso macalka Mustafa doon baanu leenahay xisbiga Mustafa. Anintii baa nagaga jirta. Waxaan leenahay xisbiyadan aanan garan lana hala hala indiyo ogaado. Horta maad waalantii mise waa qaar baa BB bay ka warramay. War BB goormaa shirkeedii la qabtay? Goormaa dad la magacaabi? Shirkiiba lama gelin. Xisbigii uu Cabdi ka tegayn baa weli guddi fuliniyo golo dhaxa ee goormaa la magacaabayba? Goormaa la magacaabay? BB baa la magacaabay. Waxaa la magacaabinta howlahaas annagaa siya ah siyaasiyiinta la sheekaysta arrintaas. Midna ogow imise weeya la yidhi horta innaga xaaji adaa shirki dhaarta weyn noo tegay arrintii maxaa la yidhi 45 warde cidna waa ku dadkiina cabsi baa wada dishay, waa mid ganacsadadaas ugu feedhi weyn. Marka waxaan ku leeyahay arrintan ka hadlayo waxa weeye shan iyo maanta waxaa la yidhi hal baan isdheerna Oromo waa lix mise innagaaba dheer. Cabdicaali inadeero eeg qofkaas ka jeclaanina. Cabdicaali Mustafa maada laba gu ka weynin soo inadeerkaa maa. Sababta aad adu Oromo u wadato un keligaa maxay tahay? War naga daaya dhaqankaasuu dhammaaday. Anoo ina Calnuur ahaan Mustafa xilka ka qaadantee, anoo ina Calnuur ah oo Nimcaan iyo garab socdaan Cabdifataax iyo rag wax bartay yaan Mustafa xilka ka daada godhantee. Laakiin inadeero arxamunay qaadina anaaba in siiyey. Marka waxa weeye arrintaas nimankaas aan sidaa leehay Cabdicaalil aayar iska daa annaga xaggaas oromasay adi shirka galka odhan. Abiyana waxaanu leenahay ama ninkan Mustafa ee bidaarta la xilka ka qaad. Cabdicaadil anu waxba magacaabi maayo, lacag baan ugu duceeyey qandaraasyo uu deegaan ka qaato. Intuu Oromo lacag siiyey, wallaahi bayna Oromo iska jeclaan. Oromo intuu lacag siiyey iyo intaan bargo ku seexday kala badan. Lacagtanadii buu shisheeye siinhaya. Anoo gabdho Qureeshad gabadh baan hataa minyarada waan samayn lahaa wallaahi. Ciidankiisa igu hor garaacay. Gabadhii waxaa tidhi ninkaagan la garaacay, ninkaygii ninka weyn ahaa waa ninkaagan la garaacay waa sida sultan. Hadda walaal maxaan sameeya? Balaayo baaso maleeshiyaan aha ee heshay. Dee wataa gabadhii dhaartii bay suukananta bis taleefonka xitaa igama qabato. Markaa sidaa darteed meelo badan baa laygaga dhacay.
Marka waxaan leeyahay xisbigeennu ha waaro, xisbiganagu wuu guulaysan. Cabdicaadil Sabanyaa baan ka dhigay nin dhammaajo la dhaho oo xaggaa ka soo jeeda. Haddaan anu guulaysto, Ibraahim Cabdimadoobe yaan magacaabi oo awliye ah. Nimankaas madaar dabeecad ogaadeenba male, meelahaasay dad muslimiina iska amba. Cabdicaadil qudhigiisu erey rebeeliye waa ninka warqadaydii agreementigu saxeexay baan qaadan kari waayey. Maakhar waxay tari kan kale yimidina sawir unbuu ka bixi leeyahay. Ninkii laa ilahay madaxweynaha lagaga tegay sawir iyo madaxweyne soo gal unbuu hayaabe. Anigu ama Aristosi PH baa lagugu sheegayaa, annagu waan soo qaadanay PH saan baad leedahay. Kolla adoo saale Maxamed Yaraa banaanka iska taagnaayood xukuntee, maxaa durbe madaxweynuhu kaa gashaday? Marka waxaan leeyahay, marka waxaa weeye dhammaanteen howlaha ha la wado, aynaan ammaanin xisbi talada kaa haya. War ma nin fiadkaagii wata yaad adoona qadaynin baad u sacabayn? Ma ii sacbee buu haddana kuugu daray baahida. Laakiin weeye dadka shaqa abuur ma haysto. Kii kalena kii kan ka horreeyey kan baaba dhaamo oo Soomaalida uun siiyey in bakaylaan buu siiyey, kii kalena Tigray inbuu siinayay. Cidna cid aydaan u fiirsan inagu, laakiin Mustafana inagoo ilmadeer ahaan halkaa ka bixinaynaa oon xoog kaga aqli kaga guulaysanaynaa. Kaana meeshiisa asaga imsaa noo bargoosan gabar Tigray uu beryana siiyey. Marka waxaa weeye cid naxariisi noo haysta, kolba dabeecaddiinbaa dabeecaddii lasii baranaya. Marka waxaanu leenahay xisbiga hooyo tirso inaad ero Maxamed Khadar oo aadna nala shaqeeya, booskaagiina waan ku eegi, nin aqoon-yahanaa tahay. Waraawa kii Siraajo ahay, ree jilibkii yaraa isheeg, reer Dari, kii reer Darina away, inkastoona dadkuba dhegaysanhayn kolkay jaqaysayna iyaduna banaanka imin. Aadna waxaa weeye ninka la dhaho ii sheeg, ninka la dhaho ii sheeg oo noo sheeg nimanka ninkaas aqliga ku jira, aqliga ku jira iyo waxaa isdiiday. Dharaartii xilka laga qaaday buu sheegay. Dharaartii horena wuxuu lahaa, war maanta waxaan haysano cidima haysatooy. War laba nin, laba ninna halan laga qabto, laba nin kilalka, laba nin baa rogaya. Waxaa rogaya nin shalay dowladdii hore qandaraas ka qaatay oo labada gelinba xitaa gabdhaha iska bedelaya, iyo ku maanta qaatay oo durba intuu daacay ku odhan maanta waxaan haysano cid haysata ma jirto. Ilaahay oo cid xilka haysa xilka ha ku dhejin, waayo ku xayraan ahoo naqaanaa laga yaabaa inuu galaba. No. Waxaanu jili lahayn filin jil, waxaanu ku jillaa filin, waxaanu jili lahayn hadduu odhanayo wasiirku, war Ilaahay ow dhaxaan xayraamaye anu waan helay. Hadda asagoo kursiga fadhiya intuu aanan jilba i dhaho anu waan helay, Ilaahay ow dadkana sii hadduu odhan baan jili lahayn. Muxuu dadku daawan haddii kale? Maa sidan kuwan fanaaniinta ee dhodhodhodhodho meelay ku hadlayaan meel. Anigu kuwa dowladdii hore inta iga amaatay baa iga badan, ilaa wax kalaan jilay aniga keligay. Marka waxaan leeyahay howlahaas oo dhan wax laysu waxaynayana ma jirto, aynu xisbigeenna taageerno. War intaan nin kale ammaanahayd maad aduu xisbigaaga ammaanti. Xisbiga hooyoo tirto ummadoo dhan buu tirinaya. Xisbiga waxaa weeye waa noo furna ilmadeeran awa ninkii Jawhara afkaa qalan. Waxaa weeye arrinta aan arrinta ka hadlayno BB ha dhacdee, arrinta ka hadlayno waxaa weeye wax BB la dhaho ma jirto.
Laba fikir baa keenay. War anu Mustafa maan ka fikir yarahay, maan ka fikir yarahay wiilkan yar ee afka guduudan ee askariga ah? Asagoo anoo waa aan janan qaatay, waa idinka qariyaaye, waa aan janan qaatay laba alif lu ahaa uu dharaar walba adoo gurbaa oo balasiqiya muxuu odhan jiray? Horta farmada goormaad ku hadashaa? Horta yaa la hadashaa adiguna? Mucaarad baad igu tahay, maqaayil baa aamini maayo. Waxaan ku yidhi isasaxoraa dhagax baan ku dhashay anaha haynin. Marka haddee arrintan nagala shaqada afarma muxuu igu lahaa? Darajada ii kordhi kolku ilahaa.
Taa hore leefka ku jirta horta leefka.
Hadda leefka dadku ha ku dhegaystaan inaad nala xoojiso hadalkaa noogu soo bixiye. Afarmada muxuu igu lahaa? Wuxuu igu lahaa yoo rabije haddii ilaahay yidhaahdo
Sifida.
Ya.
Sifida jaji. Ninta janaji.
Marka waxaan ya muxuu yidhi?
Ninta jana.
Marka arrintaas uma soo manaan hayno inaad kuwaana aaminto. War ma miisaaniyadda deegaanka weligeedba deegaanka iskaga soo dhacaysaba igaga wen yihiin kuwanaad aaminaysaan? War xisbigaaga aamin, war aqligaaga aamin. Ani Mustafo ismaba diidanin, xisbigayga wuu ogol yahay, wuuna og yahay. Ama reer Cabdilla kale meelaha Adhisababa un ha ku qurqureecdo, wallaahi bayna qaadayna. Anin baa qaaday aan weligaa Orama soo kaxaysa Cabdicadilow maba anaanaba kuu ogolan oo in adeerkaaga kolkaad halkan ku doodid yaan kuu ogolahay. Free bisle asagiina mu xidhan yahay horta sii daayo waa seedigana. Dhinaca kalena waa nin reer waa sarsihaba. Marka arrintaan saa leeyahay, maxaan u doodaynaa anu macnaha ka hadlaynaa inaan xisbigeenna aamino. War xafiiska xooluhu akisho mu ku yaryahay maadaama uu Sayid Cabdilla Xasan ammaanay? Maya, ku filan yahay. Waa xafiis miisaaniyad badan. Waagii Cabdi odayaashan baa lacagta la siinaya shirarka loogu yeero eega ninka maamulay dee uba ka dhirka. Waa xafiiska intaasoo degan qandaraas bixiya. Marka waxaan leeyahay howlahaasoo dhan aynu dadkeenna u naxno, biyaha dadku ha wada shaqeeyo. Anu iyaga hayad baan saaka may ogolaayeen de ma waxan yar baa jana noqdeen baa aroor la yiri oo godun baa laygu riday 18 sanaan intaa uun kala soo jeeda meel. Aleen wuxuu waxay rabtay uba soo xarootay sida Sheekh Mukhtaar oo kaliya. Waan ku salaamay sayidkaygii shariifka wata weynna wataa. Waraa raasino, waraa waa maxay de? Waraa annaga su-aashaana weydiinna ama xisbi baan ku magacunay maad ka hadashay dumarka? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Shalayna goday dumar bay ka cabaadaysay, maantana maa dumar baan magacunaa? Annaga saa noola hadlay. Waraa qaab baa naloola hadlaay. Aabba aabba adoo leh oo cawdan hor wada maan aragno. May mana soo jeedinaya kan salaadii subax toos amaanaa seexda awaya. Warway waa sheena waagiina qayli iyo dadcayun bay nagu bilaabeen aayara. Dumar dambe lama magacaabayo, xafiiska haweenkanu magacaabi. Ciddaanu magacaabina waa cid asluuble. Ayaga de waayahay shaqadii maada qabaninta inaad masasa nin bare sacda ku tahay. Ugaas baan anu ugaas dhalay baan ku yidhi eragaygii ii soo cali. Manta wada aragtay eragayga ama soo cali. Wallaahi bilaahi eragayga bil baan ku saarnaantay xisbigaa lila shaqay karite. Unama onalifaad ahayd adigu horta onaliftaa u haysa dumarka xaqoodii. Kaa reero kalaanu magacaabi, reero badan oo eega wax iga sugahayay ku-xigeenni iyo u harsan yihiin. War horta ninka weynteenaan magacaabay muu u qalmaa xilka ilmadarooyin? Anu waan garan waaye, muxuuse xalay qabtay? Ware arrimihii bulshada way war iga qabta ninkaas de wuxuu qabtay. Dad badaana reeruhu isku nin aqli badan oo reer Dhagax Buur ahaa kolkiiba kobati ka soo bixiyey.
Anuu dadka saaxiib aqliga ahaan jeclahay. Ninkaa Ilaahay u haddaan aqaano cadaab weyteentii la yidhin baan iska ilaaliyay. Waan ku salaamay haye ugaas shaqeen. Dee annaga ugaaskanagii baa tahay, dee inaanu kugu qaylino ma aha. Laakiin waxaa weeye nin baa waxbartay maadaama oo tahay inaad macnaha horay u dhaqaajiso howlahaaga oo annagu aanu kaa daran. Waxaa weeye kan ninka weyteen, dee weyteen badan baa jira. Anu ninaana garanayn Axmed Madoobe horta ruuxa la shaqeeyey maa nabadgeliya. War qaaraanna hayga qaadin, hay nabadgeliyaanuun haweenku. Qaaraanna hayga qaadin, qaaraanna kama rabne. Deeqda xisbiga cid kastoo ay ku Jawhar muxuu waddanka idinku qabtay waaga dhaweyd ee gomban anin baa ka fahmay oo Oromo filim dhigta ugu sheegay. Wuxuu ku qabtay calaa qof riyaal iisoo dira buu yidhi. Inaguna anaaba maalinkii 10,000 ku qayila. Marka waxaan leeyahay ninkan naga soo bandheeya oo ilmadeeroyn heedhe Macal Mustafa reeruu iloobay baa jira. War nin baalcad ah oo wax bartay oo master ah dadkeenna aynaan argin. Nin baa ku odhan Oromuu reer hebel galay. War Oromo adu maxaad u gelin? Adaa xumaane. Waxaa weeye nin baalcad oo wax bartay ii keena, waan magacaabaya, waan kaa qaaday. Marka waxaan leeyahay xisbigu kolkaad adu qofasho war horta madigaana maan u magacaabay. Waa kan Donald Trump xalay buu Donald Trump kugu saayay annagaan lacayn aniga hooyadaa waana afgududana. Markaan sidaa leeyahay arrintaas inaan ka shaqayno weeye. Ciyaalka yaryar ee kolka meelaha soo gala haddaad aragto nin suldaanka caayaya waa nin dabada laga wasayo iyo ama garac ah annagoo xil ku daalan ninkan la wareerinaya ama iskaga baxaayar haddaad dhegeysan karin. Makaahil maana ka fiirsanay ninkan magacaabay nin wax bartay baan u magacaabna. Majeerteen kilalka maba degaan, qabalay ka degaan. Intaan kilal gobol u samaynayo way sugayaan. Nimanka Isaaqahna waan u badinaynaa, wasiiro kalena way hadheen. Waxaa weeye dadka aynu soo dhaweysano, ummadda aan la kala eryin. Marka waxaan leeyahay dadkiina halala shaqeeyo. Dadka macnaha ree hebel magaalo waa saaxiib. Cidda ree hebel ama iyadoo ku ololeysan aanu aragnana xisbi ahaan waa la dirirhaynaa. Say ree hebel ugu ololeysanaydo annaga ma Farmaajo iyo Axmed Madoobe yaadna moodaysaan. Siyaasi waxaan nahay caalamka meelo badan ka soo shaqeeyey. Ma nihin wiilka yara ee habeen dhaweyto wuxuu ku hadlayay waxyaabahaasoo kale ma nihin de annagu. Marka waxaan le dee waaya ayar jooga dee waxa intaad aroorna soo gashaan bad waan soomana wallah. Marka waxaan leeyahay habeen iyo maalinta dadkiina wax bartay nala shaqeeya. Ayo war anu reeraha ma kala aqaano, anu ma jartan iyo Dhulbahanti iyo ilaah hotan kala bal horta kol baan soo mari doonaa, gobol baan u samaynay. Laakiin ciddaanu ani saaxiibba nahay waa saaxiibkay uun. Annaga ruuxa ma aqaana waa iyuma goortaba iska dhahay. Intaanu kuwa waaweyn magacaabeena kuwa yaryarna sugaan. Kuwa waaweynna xaquuqda weyn bay leeyihiin. Sheekhaal waa loo dhiibay xafiiskeedii sharciga ahaabaa loo dhiibay. Marka waxaan leeyahay waraa Dalab Dheere, adu ribaa lagugu talagalay iyo waxar iyo ceesaan baad ahayd markaad yaraydee. Dadka mar walba halkaasaad kollana magaco yaanu kuu magacoonaan. Tuug waxaa tahay intuu miisaaniyad dhacay kolba magac ku soo gelaya. Yaanu kuu garan reerkeenna kugu tirina. Waa kii yidhi oo kale Xaawo eedda Xaawo magaco oo kale. Ruuxa waa inuu saamigiisa garto. Waxaa weeye qof kasta macnaha kilalka meeshu ka degu annaga nama magacaabin. Eedda Xaawo waa iyo ma islaam baan magacaabay anigu.
Marka waxaan leenahay Eedaxaawo, waxba annaga Xaaji Tuur iyo Xaaji Tuur waa adeerkay, maalin walba anoo jiifo malab igu quudiyaa. Waxba annaga waxyaabahaasa noo soo dhigin. Orodoo intaad baba tilaahday ina Cagjar haddaadna dhaafin karto sawiradiisaa noo soo dhigine, aroortiina dhaafi ama inamari saaka u kacnayoo nidhaahna war noo bannee kursiga, annaga hanoo warwareegeysanine. Annagu waxaa ma garanayno dee inaad iska taageerto. Qaar bay caayay shalay kolkaan Daxaawo horta waayo ma garanayna maxaad igu caaya aniga? Dad bay caydaay, maadaa laguu qabsan waaya, waa adiga caaya, adiga waa lagu garan. Itaxaawo maseen ninaahna hadda Itaxaawo, Itaxaawo maxay tahay? Xisbiganagana maaha xisbi aad bay kolol u aqli badan tahay. Andhaho waa mararaan qaatun way jirtaa, laakiin yaa nuu garantay? Ma garanin. Kol baaban anu Mustafa weeye siri ma waayo waxaan ku arkay ilmo yar Mustafa oo diyaaradda ka soo degay oo garoon ka socda. Eeg, aqligu waa ina macnaha garoon ka socda. Haddana habeenkii dambay tiri, war Farxaan horta habeenkaas baran waan su baran eeto Farxaan unbay igu tiri. Aroortii igu yimi xafiiska, maan idhi ushaayadadeen in xogaahan kuu qoriyo. Marka aan iska wadanabe, aad baan u daalanahay. Xisbiga ha laga shaqeeyo,